Dad badan baa waxay yidhahdeen halkan waa yimid oo waa ka tegi doonaa. Cid ka tegi doontaa ma jiro. Qof walba waa yimid, halkan buu wax ku dhali doonaa, halkan buuna uga tegi doonaa wixii uu tabcay oo dhan. Mid mid dhifa mooyaane. Cid waliba halkan mar bay timid oo u soo guudhay. Marka waxaynu nahay qayb ka mid ah qaybaha u soo guuray qurbaha ayaynu ka mid nahay. Marka meeshan innagoo joogna baynu waxaanu ilaalin karnaa dhaqankeenna iyo diinteenna iyo afkeenna iyo carruurteenna intaba ilaalin karnaa. Haddii aynu intaa ilaalinno, dadkeenna kaloo maqan oo ina sugaya waxbaynu u tari karnaa. Waddankeennii baan wax u tari karnaa. Waxyaalaha ka qaldan baan wax ka beddeli karnaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu, Soomaalidu ha isku duubnaato, halka deggan oo reer Linköping ha ka fekereen aayahooda iyo carruurtooda iyo dhaqankooda iyo afkooda. Haddii afka iyo dhaqanku dhumaan, carruurtu waa dhumayaan oo waa soconayaan, waayo waxay ku biirayaan ummad kale ay ku biirayaan. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalkayga, laba carruur oo yar yar ayaa waxaan la yeeshay sheeko iskuulka igu yimid. Marka midna wuxuu igu yidhi waxaan baranayaa af Chinese, midna wuxuu igu yidhi waxaan baranayaa afka la yidhaahdo Spanish baan baranayaa. Marka mid walba waa weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaad af Chinese u baranaysaa? Midna waxaan ku yidhi maxaad u baranaysaa? Kan kalena waxaan ku yidhi maxaad Spanish u baranaysaa? Mid wuxuu yidhi af Chineska waxaan u baranayaa buu yidhi luqadda ugu weyn adduunka bay noqon doontaa buu yidhi mar dhow. Luqadda adduunka ugu weyn ayay mar dhow noqonaysaa buu yidhi. Marka waxaan doonayaa buu yidhi inaan la jaan qaado luqaddaas ugu weyn adduunka oo aan wax ku qabsado oo wax ku barto. Kan kalena wuxuu yidhi Isbaanishku waxa weeye waa waddan aad u cimilo fiican oo loo dalxiis tago oo adduun badan uu ku hadla afkiisa. Halkaa waxaan doonayaa markii aan tago inaan qariib ku noqon. Waad la socotaana mar aan fogeyn ayaa waxaa lagu hadli jiray oo wax lagu qori jiray keliya luqadda Laatiinka la yidhahdo. Mar dhow bay ahayd oo dadkii waagaas maxaa tiraa dhashay qaarkood nool yihiin baa wax walba waxaa lagu qori jiray luqadda Laatiinka la yidhaahdo. Iminkana ma jiro luqaddaa meel looga hadla adduunka ma jirtano. Shakhsiyaad dhifa ayaa yaqaan, waddanna male luqaddaas Laatiinka la yidhaahdo. Af Ingiriisku markaas ka bacdi ayuu xoog wuxuu saaray dadka ku hadlaa inay luqaddoodu noqoto luqad nool oo shaqaysa. Dadkoodii bay bareen oo ka dhargiyeen. Markay dadkoodii bareen oo ka dhargiyeen ayay iibgeeyeen oo dunidii kale u iibgeeyeen. Markaasay waxay noqotay luqad qof walba uu yidhaahdo iyadaan baranayaa si aan shaqo u helo, iyadaan baranayaa si aan qof ilbaxa u noqdo, iyadaan baranayaa si aan aqoon qofle u noqdo. Marka waxa weeye innagu waxaynu nahay dad wanaagsan oo fiican, laakiin hawlaheennii oo dhan baa dayacan. Waxa ugu horreeya oo dayacanna waxa weeye waa ubadkii iyo luqaddii iyo dhaqankii iyo diintiina aan ku daro. Runtii dadka islaamka ah oo degan waddamada qarbiga kuwa ugu fiican baynu nahay. Oo nin baa wuxuu yidhi Jarmalka tegey oo qolo ku tukanaysa masaajid Jumca arkay baa wuxuu yidhi war dadkaan wada madmadoobay maxay yihiin kulligood? Cid kaloo aan cid aan madoobinba tukan mayse, waa Soomaali baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu waa rusul loo soo diray qurbaha. Marka halkaa xoogaa waynu ku fiicannahay weli, laakiin way iska tegi doontaa markii luqaddu baabaado oo dhaqanku baaba'o oo wax wacyigeliye la waayo. Halka waxaan arkayaa inay isugu yimaadeen in yar oo dhallinyaro ah. Dadkii waaweynaa aaway xaggee jiraan? Odayaashii aaway xaggee jiraan? Sugaanyahanadii aaway xaggee bay jiraan? Waxaan moodayay in la maagayo. Nin wariye ah baa mikrofon wuxuu la dhex qaaday magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya oo magaalooyinkii ay ka dhalatay maanta ah, inay Burco ahayd baan jeclahay. Waayo 26-ka Juun gobollada waqooyi ayay ka soo bilaabatay oo ka soo dhalatay. Marka waxaa la yidhi warniyo maanta waa maalintee baa la yidhi. Waa maalintii nebigu dhashay buu yidhi. Maalintii nebigu dhashay weeye ayuu ku jawaabay. Marka carruurteennan halkaan maraysa haddii la yidhaahdo maanta maxay tahay, kolle waa maalin Soomaalidu maaragtay ay qiimaynaysa ayay leeyihiin. Marka waxa weeye dhaqanka iyo diinta iyo taariikhda iyo afka waxaasoo dhan waa wax weyn. Madxaf lagu kaydiyana ma lihin, iyo librariye ilaaliya iyo cid loo xilsaarayo gooniyana ma lihin. Marka qof waliba waa inuu dhinaciisa haya si aysan u dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.